Guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer oo uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay goobta stageka lagu xusi doono xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, goobtaas oo noqon doonta mid ay madaxda dalku kala hadli doonaan guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Dowladda hoose degmada Burco oo iyadu hirgelin doonta dhismahani cusub ee ah goobta stageka lagu xusi doono xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeen.
Waxaanu dhagax dhigaynaa goobtii ama stagekii laga xusayay 18-ka May. Halka waxaa taagan qaar ka mida guddidii daraato magacaabay badhasaabku ee qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Togdheer. Waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta oo 29-kii bisha ah aan runtii dhagax dhigno, anagoo 2 casho keliya 18-ka May ay magaranaysaa guddideedu u magacaabunayd. Halkan dowladda hoosaa dhisaysa iyo shacabka reer Burco, siiba ganacsatadeeda dhismaha ayaa wada dhisaya, insha Allahu. Injineer Aadan Cadde oo labadaa wiig gudahooda ku dhisi doona dhismaada qurux badan. Waxaanu rajaynaynaa ugu dambeyn 12-ka May, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inuu dhisma weyn oo qurux badan halkan aanu ka soo bandhigi doono. Waa la kala dheereeyey, marar badan waana lagu canaantay haddaan nahay golaha deegaanka iyo degmada Burco inaanaan soo bandhigin wax qurux badan oo runtii lagu dabaaldego. Waxaanu markaa ballan qaadaynaa, insha Allahu, markaanu dhismaha dhammayno, quruxdaa keenno, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandba labadaba midba ama mid ama labaduba way ku casuuman yihiin inay yimaadaan oo 18 Mayga nagula, insha Allahu, ay nagula celebrate gareeyaan magaalada Burco. Waxaan kaloo iyagana ku marti qaadaya dhammaan asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, dhammaantood inay nagala soo qayb galaan. Sanadkan waxaanu diyaarinay meel 15 mitirna xaggaa u ah, runtii tarabuuna ilaa 400 oo qof, 300 oo qof qaadi karta, oo munaasabadaas ay noqon doonto munaasabad qaran. Marka in badan baas Hargeysa iyo Berbere iyo meelo badan lagu celebrate gareeye. Wasiirada gobolka oo keliya noo soo dirina, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labadiina mid wafdi ballaadhan hogaaminaya ha nagala soo qayb galo.
Madlacan aanu ku simannahay waxaa maanta aanu ka dhagax dhigaynaa oo gobolka Togdheer ama magaalada madaxda labaad ee dalka Somaliland Burco u soo kordhay tarabuunkii khayryadaha oo macaysteejkiisii leh ee salaanta, hadday tahay maalmaha xuska ah, hadday tahay ta doorashooyinka, hadday tahay ta madaxweynaha qaranka, hadday tahay ta khayriga ee kale dadka loo sheegayo. Goobtan ayaanu maanta ka dhagax dhigaynaa. Waxa weeye goob waa barasaabka xafiiskiisii hore, waa halkay igu habboonayd. Madaxdii gobolka iyo degmada maanta Nuur iyo Naaleeyaba oo u dhannahay. Waxaanu u sheegaynaynaa dadweynaha reer Burco, maanta maalin farxad la weeye, khayrigeennii rasmigaa halkanuu noqonaya. Maanta waa maalin weyn. Waxa u soo kordhay maanta Burco tarabuunkii weynaa ee dadka reer Burco had iyo jeer sida qaalibkaa markay madaxinoo timaado maalmaha munaasibadaha ah, waxa aan dadku dhibaato ku ahayd in madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo martida noo timaada kursi yar cadceeddaa loo dhigo. Maanta macaadadkii bay leeday. Waa waxa weeye tarabuun aad u qurux badan oo dadkiisiina wata oo stagekii leh ayaa goobtan maanta bismillah aanu ka leenay.
Taaka waa farxad, farxad bay inoo tahay inaynu dhagax dhigno meel ballaaran oo weyn oo dadka qaadaysa. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burcona si wanaagsan ha ka soo qayb galaan maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, si wanaagsan ha uga soo qayb galaan.
Waa space aad u weyn oo qurux badan, si wanaagsanna u soo baxaya. Ciddii halkan magaranaysaa dee u saamisayna sahan wanaagsan ayay qaadeen baanu leenahay. Dowladda hoosena waxqabadkan ay bilowday halkan ay ka qabanayso waanu ugu mahadinaynaa iyagana. Annagu haddaanu nahay hawlaha guudna, dee dhismayaasha iyo maxaan ku dhahay dowladda waanu wakiil uga nahay, waanu wada shaqaynaynaa dowladda hoose, waanu wada joognaa meeshana, waa wada dhagax dhigaynaa.
Insha Allahu tacala, haddaan nahay shirkadda Aadan Cadde Construction Company, kaarbuunka aanu ballan qaad inuu sameyno haddaa ka dhigo qandaraastay, haddaa ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan baanu hadda insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nala qabto, aanu dhameynaa.
Waana karbuun aad iyo aad qurux badan, waana karbuun u baahnayd magaalada oo ka dhinayd weeyaan.